Laascaano maalinkii saddexaad ayuu ka socdaa dagaal u dhexeeya ciidamada xoreynta gobollada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dhinacyada kala gaaray. Xabadda oo bilaabatay arooryadii Isniintii hore ee toddobaadkan, xilligaasoo loo fadhiyey go'aamada shirka aya ka tashiga waxgaradka iyo isimada dhaqanka SSC, ayaa Somaliland lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana lagala wareegay fariisimo hor leh iyo goobo ay horay ugu sugnaayeen. Ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa goobaha dagaal ee lagala wareegay kaga jawaabay duqeymo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo lala eegtay xarumaha muhiimka ah ee magaalada iyo kuwa dadweynaha sida isbitaalka guud ee magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah
Golaha deegaanka degmada oo hadlay ayaa sheegay inay ku biirayaan dagaalka maadaama la duqeynayo rayidka iyo guud ahaan magaalada oo khasaare ba'an ay gaarsiiyeen Somaliland.
Cod aqlabiyad leh ay taagan tahay halkan 8 xildhibaan aanu ku hadlayna go'aan gole. Waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu u caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo aduqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona.
Puntland oo kol sii horreysay war ka soo saartay xaaladda Laascaano waxa ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn xabadda ka socota halkaas, walow wasiirka caafimaadku uu tilmaamay inay la tacaalayaan dhaawacyada Garowe la soo gaarsiiyey.
Number aada u fara badan ayaa lasoo gudbiyey oo qaarna hadda lagu dabiibayaa cusbitaalka magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool, oo iyada lafteeda culays badan uu ka jiro, qaarna ilaa iyo shalay nala soo gaarsiiyey oo ay kala joogaan cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ee magaalada Garoowe. Waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahadnaqo cusbitaalada kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ee magaalada Garoowe oo iyagu runtii qeyb lixaadle ka geystay dhaawacyadaas inay u fidiyaan adeeg caafimaad. Cusbitaalada qaarna ay ku dhawaaqeen inay si lacag la-aana dadka ugu shaqaynayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xabadda Laascaano ka socota oo indhaha u jecday halganka gobollada SSC waxay u muuqataa dhammaadka maamulka Muuse Biixi mid sababtay, kaasi uu xoog ku haystay muddo 15 sana ah dhulkaas. Ifafaale guuleed iyo waa cusub ayaana u baryey bulshada deegaamadaas. Cali Dhangad, Jubbaland TV, Garowe.